Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij iyo muuqaalo iyo weliba warbixinno idinka qarsoon. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo asxaab fara badan ayaa isoo weydiisay dhacdadii ka dhacday maalnimadii shalayta ahayd, dilkii ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood, sida ay wax u dhaceen, nimanka waxlaayay ma madaxduub ayay ahaayeen, ma aana qabiil ayaa loo dilay mise wax kale. Aniga ayaa raba xaqiiqada dhabta ah inaan idinka dabageeyo. Warbixinteena kale ee weliba degdega ah ee xasaasigana ah ee ku saabsan maxaa ka dhacay furimaha hore ee magaalada Guumeys. Laba diyaaradood oo aan la garanayn ayaa dul heehaabayay dhammaan saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynana gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada haddaba haddii aan ku horeeyo dilkii shalay ka dhacay iyo sida ay wax u dhaceen. Inta aanan u gudagelin warbixinta xasaasiga ee diyaaradaha, aan ku horeeyo marxuum Cabdiqaadir Haaruun. Runtii waad arkayseen social mediaha cadowga iyo dhammaan qof kasta oo ku farxaya haddii uu ka dhaco dil gudaha magaalada Laascaanood in ay meel kale iyo meelaha xunxun ay u danaynayaan ama ay la aadayaan. Haddaba waxaan rabaa inaan warbixinta xaqiiqada dhabta ah idinka dabageeyo, maadaama dad fara badan warbixin khaldan la siiyey. Runtii Cabdiqaadir Haaruun waxa uu joogay kaalin ka mid ah kaalmaha shiidaalka ee ku yaala gudaha magaalada Laascaanood, gaar ahaan dhinaca waqooyiga Hargeysa marka looga baxayo. Waa kaalinta sawirkeeda halkan idinka muuqata, Nugaal Fuel Station ayaa la yidhaahdaa, waxayna u dhowdahay inta aan la gaadhin kaalinta Bootaanka. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen halka laydinka dhaadhiciyay idinka inay dileen madaxduubkii dadka ku leyn jiray gudaha magaalada Laascaanood? Haddaba dilkiisu waxa uu yimi kadib markii niman dhalinyaro ah oo gaadhi barobogisa wata ay u yimaadeen, kadibna shiidaal ay kaga shubteen. Hase ahaatee markii uu weydiiyey lacag ayay ismaan dhaafeen, iyaga oo u diiday inay lacag bixiyaan. Hase ahaatee amaahdii ayuu ka diiday, ileen waa naf baxayse. Ugu dambayn dood dheer kadib nimankii baastoolada ayay wateen, sidaas ayayna ku dileen, kadibna way carareen. Haddii aynu in yar usii gudagalno, tan iyo markii laga saaray argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, waynu ogsoonahay haddii qof qof kale uu qodax yar gaadhsiiyo ama sakiin yar uu ku saro, isla markiiba gacanta ayaa lagu soo dhigayay. Hase ahaatee waxaa laga dhaadhiciyey inay madax duubkii ay ku laayeen gudaha magaalada Laascaanood hal qof, hase ahaatee iyaga oo nafis ka raadsanaya. Isku soo wada duuduub, sida ay wax u dhaceen, waxaa laysku qabtay shiidaalka, ugu dambeenna baastoolad ayay ku dhufteen, wayna carareen. Ciidamada booliska, gaar ahaan taliyaha guud ee ciidamada booliska maamulka SSC Khaatumo, Taliya Siyaad, ayaa markiiba gacanta kusoo dhigay. Runtii Taliya Siyaad waxa uu ka tirsanaa taliyaasha ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya, hase ahaatee waxa uu shaqadiisa ku waayay dowladda federaalka maalmihii ay socdeen dagaalada ayuu yimi gudaha magaalada Laascaanood. Sidee ku tagtaa Laascaanood ayuu ninkaasi shaqadiisa ku waayay. Hase ahaatee shaqo aan inaba caadi ahayn ayuu ka hayaa gudaha maamulka SSC Khaatumo. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo sida wax laydinku sheegay way kala fog tahay, xaqiiqada dhabta ahna sidaas ayay u dhacday. Madaxduub waxaa ugu dambeysay maalinkii Somaliland laga saaray. Aynu ka gudubno una soo galno warbixinta xasaasiga ah.
Runtii diyaarado aan heebtooda la garanaynin ayaa dul heehaabayay Guumays ilaa iyo Salinta, waa inta ay ku sugan yihiin ama difaacu uga xidhan yahay ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawan. Runtii waa diyaaradahan weye, ilaa iyo hadda lama garanayo wax ay yihiin iyo halka ay ka socdaan. Ilaa iyo hadda lama garanayo dowladaha iskale ama soo dirsaday ama halka ay ka yimaadeen. Hal mar keliya waxaa la arkay iyaga oo dul heehaabaya laga bilaabo Guumays ilaa iyo Salinta. Hase ahaatee markii dambe ay ogaadeen in laga war helay oo loo diyaargaroobay, welibana la doonayo in la soo rido, ayay halkaas isaga baxsadeen oo ay weliba ka dhaqaaqeen. Runtii saynu ogsoonnahay, maleeshiyaadka argagixisadu diyaargarowgii u dambeeyey ayay ku jirtaa, ay doonayaan inay weerar gaadmo ah iyo wixii awoodooda ama karaankooda ah inay soo qaadaan, halka ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC meel kasta ay ku sugan yihiinna iyaguna difaacii u dambeeyey ay ka xidheen. Hase ahaatee mar haddii xaaladdu ay halka ay marayso, runtii waxaan aaminsanahay maalin dhow in ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ay ka bixi doonaan difaaca ay ku jiraan, weliba gacantooda laabanna ay fasixi doonaan, iyaga oo qaadi doona tallaabooyinkaas oo soo afjari doona inay mar dambe is urursadaan maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Tan iyo tanu ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.